Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, xilli kasta iyo goor kasta iyo galab kastay ku tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad fiican tahay oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan rajaynayaa in maalintaadu ay fiican tahay sida annaga maalinteedu ay u fiican tahay. Alxamdulilaah, iyo bash bash iyo barwaaqa ayaan ku jirnaa, maasha Allah. Waxaanu gelaynaa sheekadii dilaagii la fahmi waayey. Waa sheeko inaba aan caadi ahayn. Faadimo Isaaq baa la wareegtay caawa meeshii. Faadimo Isaaq baa kaalinta koowaad ku jirta, Aamil Cabdiqaadir baa kaalinta labaad ku jira. Xoogaa waxa weeye aroosad wey way cuslaatay, in yar culays baa jira, xagga culays asujiidad baa jira, laakiin way soo dheeraysay. Okay, thank you Faadimo Isaaq, aad iyo aad baad mahadsantihin. Waa caawiya caalamka.
Ugu dambeyn Faadimo Isaaq baa ugu horeysa.
Ugu dambeyn Faadimo Isaaq baa ugu horeysay.
Adkaat.
Faadimo Isaaq is not easy.
Waa in one loo qalo, one one.
Ina Axmedo waxaan waaye ugu soo horeysa weligii. Ina Axmedo ugu soo horeysa ma arkin. Muniiro waan arkaa maanaya mise ma arkin xitaa Muniiro xitaa weligii. Okay.
Nasradeedii caashaqa xitaa caawa kaalinta saddexaad ku jirto, saasa maryihii baa ka dhacay, waa bilaa maryo. Sababtay kaalinta saddexaad u gashay mataqaana?
Memberkii baa ka dhacay miya? Okay guys, like sara please, like sara. Anaa ugu horreeyay kulaha Khadiijo walaal, ugu horeeyay walaal, xaaladaa ku jeexjeexay. Like sara please guys, hal mar like sara idinkoo mahadsan. Insha Allah hal part ka sheekeyn doonaa, haddaan idiin sheegaya, hadhow iyo inaan isku buuqin. Oh mudaharaad rooyaro ka daa ya hal part oo macaamil ka sheekeysanana hadduu ilaahdo. Okay, like-tana saar hadduu Alla ku idmaayo ya. Okay, bismi Illaahi raxmaan raxiim. Energy waan u baahanay caawa, energy. Energyga haddaan cabana waxa weeye habeenkii waana seexanayn, energy la-aanna caajis baa dilay. Okay, like-ta ma saarteen? Aan bilaaba daya. Weli like-ta 80 qof oo keliya taa saartay, ugu yaraan 300 ku dhawaadna ku joogtaa. Maxaa qaldan? Like-ta saara please, like saara please, like saara. Faadmay please, adna hal wax baan kaa codsanaya. Partiga noo dheeree xoogaa, maadaama hal part yahay, noo dheeree insha Allah.
Waayo, waan idin dheeraynaya. Haye, biyaha soo qaadanaya, like-ta sii saar.
Ah, please, waa dheereynaynaa partigan insha Allah. Partigan waa dheereynaynaa, partigan xoogaa partigan waa dheereynaynaa hadduu Ilahay dhaa. Biyay doonatay Faadima, biyo. Ilaa hadda 180 ba saaray. Haddaad wixiina joogo dhan saartaan, laba part baan ku daraya, laba part oo kala duwan. Ob Nasra hore ka saartay memberka, maasha Allah. Eeg, dad Faransiiska jooga memberka saaraya, Africa laga saaray. Marka lagu leeya Ilaahay dadku isku mid maaha. Qof Maraykanka joogana ma saari karo. Mushkiladaha jiray ka mid tahay mimbarka. Alla tala yaa Ilaahayow, ilaahay kuwa Afrika joogay mimbarka saaray sida Muniiro kale, Ilaahay America gey oo Ilaahay taajirta. Caawa waxaan u ducaynaya habla Afrika joogay mimbarka saaray. Ilaahay kuwa aan mimbarka saarnay America jooga, Ilaahayo kasoo kaxee ma idhahdaa mise ka daaya? Ma ka daaya hablo? Yaa ma ka daayaa? Weli haba arkayga Alla siduu u kaco, haba arkaygii ducadeedu way kacdaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma ka daaya? Ka daaya dhahno, ka daaya dhaha, ka daaya dhaha. Bismi illaahi ya. Okay, waan ka daynayaa, waan ka daynayaa. May maqashaa tamaandho? Haye, waan ka daynayaa. Mimbarka saara waay, like-tana saara please. Mimbarkana saara, like-tana saara. Allah in sharfo, sharafi karaamo. Hadda habaarkaygu uu kaca, Idilay ka joog, Idilay keligaabaan kugu ekeyn. Horta adiga dharka ma kuu xidhan yihin Idilay? Ma wallahi kuma xidhna. Haye waay, aday kugu koobnaa. Live lama arkayo asxaabta, haddaan la arkayn canabey like tiibanay saareen walaalo. San u lahaa like saara, waa daalay. Dadka qaar baa ila soo yaabo dhaa ninkan muxuu like tan uu sheegay horta maxay? Faaduma may maqashid? Oo Faaduma waxaan idhi waqtiga dheeree, waqtigii wasa tan cuntay.
Oo intaan kuri waktigii dheeraa baad waktigii u cuntay.
May, biyaan soo qaadanaysa.
War waxaas waa khiyaame. Ku soco bal inoo
Biyaan soo qaadanaya. Nasra maryihii soo xidhatay, thank you xabiibti.
Waxaas waa khiyaame, laakiin ku soco.
Waaya Cabdiqaadir oo waxay maraysay anoo harkii taagan oo arigii dhex taagan oo halkaa uu ka soo socdo Mr. Goobo waa bababa walaashay.
Thank you. Thank you walaal macan, thank you.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Thank you walaashay Royal iyo Tamaandho walaashood, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku sharaf. Thank you, we love you. Ku soco, inoo bilow sheekada walaal.
Cabdilqaadir oo Mr. Goobo oo halkaa ka soo socda ayay xalay maraysay.
Haye.
Halkii haddaan taaganahay saa u gariirayo oon cabsanayo, indhahaygu isaga keliya ku maqan yihiin.
Faadma, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Isdhiibay is idhi maanta.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waaya Khadiija Shukri, thank you xabiibti.
Ilaa intuu Ilaa intuu kuu soo jiraa markaa, maadaama juudaankii yahay ninkii dadka cunayay intaasoo dhan ku haystay, intuu kuu soo jiraa cabsidaadu waa ilaa intee?
Waaya. Cabdiqaadir oo markii hore meel fog buu soo socday, uu tallaabo dheeraynayaayo, gaf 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 buu usoo soconayaa. Iminka wuxuu ii soo jiraa qiyaas ahaan nus mitir ayuu ii soo jiraa. Markastuu soo dhawaado wadnahaygu xoog buu usii garaacayaa. Saaka salaadii baan isku fasaxay, lugaha iyo gacmuhu saas kantaroolkii baa ka lumay, waan taaganahay, caag baan noqday, naftuun baa igu jirta. Waxaan sugayaa keliya ta intuu isagu ii imanayo, wuxuu samaynayo uu samaynayo, uu i cunayo ama i dalooshanayo ama i kaxaysanayo. Naftii waan dhigay. Way igu qabow.
Haye.
Cabdilqaadir oo suu usoo socday, usoo socday, usoo socday, halkaa dhuunta ayuu i qabtay.
Haye.
Dhuunta hadduu i hayo oo uu dee aan dhuuntiisaa u hayo, gacmihiisii labadiisii gacmood aan gacantaydii ku hayo, isleeyahay iska furfur, oo aana iska furfuri karayno, xoog ii hayo dhuuntii, indhaha galka ka soo saaray, ayaa waxaan ku war helay ninkii i haystay ee dhuunta i haystayoo dhulka ku dhacay.
Yaa.
Ninkii dhuunta i hayay saa intuu dhuunta ii qabtay oo maca lugaha kor iigu taagay, lugaha kor iigu qaado, gacantiisii saa iigu qaaday oo aan lugihii ka firigfirigsiinayo, gacmahaygiina gacantiisii raba inaan isugu geeyo, aan ka bahalkeeyo, iska furfuro oo aan iska furfuri kari laahayo, dee indhihiiba aan sii caddaynayo. Hal marba waxaan ku war helay anigoo dhulka la dhigay iyo ninkii oo gab dhulka ku yiray iyo anigiyo sidii qof saa loo tuuray oo kale dhulka rig ku idhi oo lugahaygii markaa ku istaagay, maan dhicin aniga.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Saadii aan u eegay, indhuhii casaadeen, dhuuntii i kala go-an tahay, aan qufacayo, naqaska dirqa ku qaadanayo, unba waxaan ku war helay web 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 lagu siinayo ul. Saasaan u eegay, qofkii u shila dhacaya waa Geedi.
Allahu akbar, oo xaajigaagii takbiir. Ugu dambeyn caawa juudaankaa la garaacayaa. Ku soco.
Cabdilqaadir oo uu soo kacayo, ushii buu isriska qaba. Markaa usha uula dhacaya waa ul madax buuran, madax buuran, madax buuran, baakooradna maaha, hangoolkana maaha, waa ul kaloo debi la yiraahdo, madaxeedu aada u buuran yahay. Madaxii buurnaa buu ka dhacaya, halkii dhulka la dhigayana gacantuu ku hayaa. Gacantaas ayaa markaa jabtay, qac tiri oo kala jabtay.
Haye.
Gacantii markay jabtay, kiiyo halkii ku mantagay oo wuxuu mantagay, dadku waxay mantagaan dee, qofku wuxuu mantagaa wixii markaa cunto ugu dambeysay, ama bariisa kuugu dambeysa, ama baastaa kuugu dambeysa, ama caanaha kuugu dambeysa, wax cas uusaa u mantagay ayuu yiri inakeen. Gacanta ay qabtay Geedi, arigiina dhingaduu ku dhuftay. Halkii baan kaga tagnay.
Yaa.
Halkii ayaan kaga tagnay.
Haye.
Anigu saas intaa uu Geedi isii wado, gacantuu yahaya, kolba gadaal baan usoo eegaa, meeshiibuu mar kacaa uu fadhiistaa, maruu kacaa, maruu u fadhiistaa. Gacantii saasay u kala laadlaadayo, way jabto dee, qacdii ay tiriba waan maqlayayba inay jabtay.
Haye.
Madaxa iyo halkaa gagabisada iyo dhowr dhabiyo kalena wuu qabaa.
Haye.
Suu iisii waday baan ka libidhnay, xaafadayadii baan tagnay. Cabdilqaadir, aniga cabsi baa lai taagay, Geedi unbaa saa u haystaa macawstiisii. Oo haddaan tegayo meel, haddaan fadhiisanayo, haddaan ariga soo lisayo, haddii isagii macawstiisii baan haystaa.
Geedi waa nin aada u naxariis badan oo wuxuu garanayaa oo ogyahay inaan dee sasanahay oo ninkii aan arkay maanta cunaha laygu dhegayo ima lahaa naa maxaa taftayda kugu dhejiyay oo la soo shaqeeye uu i raacaya. Wuxuu ila galay xeradii, arigii buu ila soo lisay. Ri yar haddaysan qadho goobbuu iila ekaanaya. Cabdilqaadir oo banaanka markaan u baxayo ee aan doonanayo inaan soo xaajo doonto, Geedi macawstiisii baan haystaa, macawstiisii anoo haystaa halkaa intaan ku faytay halkaa kusoo waxay kusoo fasaxoon kusoo noqday.
Oo mar kasta oo aad soo fasaxaysa Geedi waad kaxaysanaysaa oo soo fasaxaysaa.
Geedi baa macawstiisii baan ku dheganahay, inaan sii daayo macawstiisii waan diiday. Dacalkaasaa u haystaa tafta sidii ilmo yaroo 2 jir ahoo hooyadii tafta haysta, saasna tafta u haystaa.
Yaa.
Ha.
Adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halkaa markay marayso habeenkii iska seexanay, kolba waan soo boodaayo, waan soo sasaa, wixii baan ku riyoonayaa ceejidii ninku suu usoo socday, suu iigu soo dhowaa. Waxaa noqday subaxii markaan soo kacnay oo hadalkii xoogaa iga soo yaro baxay inaan Geeda ku idhaahdo meeshan inaga rar, halkan wuu soo bartay, wuu inaga daba imanayaa, wuu ina laynayaa, wuuna bahkeenayaa, anigay hooyaday waan baqaynaa. Oo uu leeyahay Geedi ka guuri mayno, saan uga guurna, ka guuri mayno, halkaasaan deganahay, hooyaa ariga kula raacaysa, anigu meel fog idinkama jiro, waxaad ogaataa mar kasta inaan sida harkaaga kuula socdo. Cabdilqaadir oo markuu igu yidhaahdo waan aaminsanahay, waa ninkii iyadoo naftu iga sii baxayso isoo badbaadiyey. Mar labaad waa ninkii hooyada iyo aabaha iyo anigabana soo badbaadiyey oo adeerkaygii bahalkahaa naga soo badbaadiyey. Waan ku kalsoonahay xooggiisan weyn iyo feedhihiisan weyn, waan ku kalsoonahay. Laakiin haddana markuu yidhaahdo aniga adiga hooya raacaya, waxa ii sawirmaya kii Master Goobo aniga hooyabana laadlaadsaday. Halkii haddaan sidii u joogno, maalin markaa goor subaxa oo aan soo toosnay, Geedina uu naga hor baxay mooyaan biyo iyo wuxuu doonaye uu guriga ka baxay, ayaa waxaan aragnay islaantii.
Islaantii juudaanka ahaydee carruurta soo qaban jirtay.
Ha. Islaantii oo gurigeyga saa intay ugu soo wareegtay, saa noo eegaysa ilqoodhko, saa intay guriga ooda saa ugu soo wareegtay, sidii qof dee xaramkii saa u dawaafay oo kale, guriga intay saa ugu soo wareegtay ay halkaas wadda ah ka baxday.
Kow, hadday adkaatay sheekadu, dagaalkii saddexaad ee adduunkaa bilowmay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Adkaatay, ku soco.
Cabdilqaadirow, cabsaday, naxay, gariiray. Islaantii waatan, ninkiina wuu ku xigaa. Geedimee haddaba cirkii i qaadi waa, dhulkii i qaadi waa, bir baan soo qaataa, way igu yaraataa, waan dhigaa. Rooda run, thank you xabiibti.
Thank you.
Waa loo baahan yahay soo.
Inta soo xadad, laakiin $1 ka soo dirtay, friyad baa tahay. Ku soco.
Bir baan soo qaadaa, halkanaa dhigtaa, haddana way igu filnaan weydaa. Mindi baan soo qaadaa, way igu yaraataa. Mid kale marba wax fuli wax ka qoryo badan ma maqli jirtay? Marba qoriyo bir iyo mindi baan soo qaataa. Anaa marba qoriyo mindi iyo bir soo urursanaya baa Geed iyo biyo wada oo kasoo dhaamiyey ceel saa nooga shisheeya igu yimid. Maxaad ariga usii dayn wada? Ariga xilligaa xireeyey tii ma garanaysaa? Islaantii ninkan Goobo iyo islaantii la joogi jirtay, islaan sidaa ahayd oo sidaa ahayd oo caruurtaydii iga qaadan jirtay baa halkan wareegaysay, halkanay timi, halkanay ka wareegtay. Waa indhahaagu igu yiri inakee. Wallaahi maahan, waa indhahaagu igu yiri. Wuxuu halkaa Geedi igu mariyey, cidina halkan ma iman karto, cidina kama soo wareegi karto, islaamna ma iman karto, odayna ma iman karo, nin kalena ma iman karo. Waxaasna indhahaagay ahayd. Cabsida iska daa, gabadh adag iska dhig, anaa koo socda, ariga soo dareeri. Arigii baan dareerinay, uuna kaxeeyey meeshii ariguna geeyey. Xaggan uu istaagay, waxba muu arag. Xaggan kale u istaagay, waxba muu arag. Qar yar buu u baxay afarta koone, waxba ma joogaan aaryadaa, wax ma joogaan buu yidhi, waan soo laabanayaa, sii jooga. Arigii maantii nabad ku raacnay, maantii ku xigtay nabad ku raacnay, xoogaa joognay, uur baan u yeeshay Geed. Cabdilqaadir oo uurkaa intaan lahaa hal maalin baan islaantii arkay. Maalintaasna aniga hooyaan ahayno, intay saa agteeda noo martay, agteeda u martay, ayaanay nala hadlin oo iska gudubtay.
Saan u eegay, xaggan u eegay, xaggan u eegay, u feejignaayan islahaa hadday halkaa ka soo baxaan aad orodid, iminka keliga ama tihida ilma caloosha kugu jira, ilmahaaga aad badbaadsatid. Cidba nooma imanba, geediba hadhow noo yimi. Halkii baan iska soo raacnay, ilmihii baan umulay.
Allahu akbar.
Wiil yar baan wiil yar baan dhalay.
Haddaa lagugu yaabo marka. Yaa.
Wiil yar baan dhalay.
Haye.
Wiilkii yaraa markaan dhalay, raashinkii baa naga go'ay. Haddaba raashinkii markuu naga go'ay, Geedi wuxuu yidhi magaaladan tegayaa, raashin baan inoo doonayaa, safarka saakaan baxayaan raacayaa, magaaladan tegayaa, raashin baan inoo doonayaa, raashinka intaan ku maqanahay gabadh adag iska dhig, ariga hooyaa kuu raacaysa, ilmahaaga guriga ku hayso, hooyo haddaad ku halleyn weydo ilmahaaga qaado, ariga saa u raac. Geelana hebel baa idiin imanaya subaxiyo idinka kaxaynaya, habeenkiina soo hoynaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan.
Waxa aan maqnaan doonaa waa hal habeen oo keliya ah.
Hablo, su-aal baan idin weydiinayaa. Ninkaaga ma ka hari layd isagoo meesha juudaan jooga, ilmo yarna aad dhashay? Ma ka hari laydeen? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muxuu yidhi? Misaan maqnaanayaa markaa?
Habeen baan maqnaanayaa buu yiri. Waa habeen iyo 2 maalmood, maalinta uu tegayo habeen uu magaalada ku dhaxayo iyo maalinta uu soo socdo oo habeenkeeda dambe annaga uu noo soo hoyanayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday habeenkii markuu naga tegay, maantii naga tegay, maantii waxba maanaan arkin. Galabtii markay ahayd een arigii soo hoynay, een xeradii ariga ku jiro, een arigii lisayo, hooyana ilmihii yaraa halkaa la fadhido oo gurigii hortiisiina aanan weli oodin. Ninkii la yidhi geel buu idiin keenayaana aan weli iman oo geelii soo hoyin, oo geelu de isaga ariga uu ka dambeeya xilli dambaa la keenaa, aanu geelii noo iman ayuun baan xeradii kasoo baxay. Daaradda Royal waxaa saa u dhex taagan Master Goobo.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Madaaradda gurigiinaba?
Daaradda guriga ariga intaan ku dhex jiro riyaha soo lisayay, xaguu ka soo wareegay, xaguu ka soo galay, xaguu ka yimi? Aan riyihiiba saa waan ku fooraray, ilaa riyahan ku fooraro, riyihii baan lisayay. Saa markaan marba mid u lisay, marba mid u lisay, marba mid u lisay, riyihii ku dhex jiroon xeradii saa uga soo baxay, wejigaygiiyo wejigiisii baaba isku dhacay. Caanihii aan soo lisay dhulka ku dhaca web.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan.
Maan ka fekerin, naftaydii kamaan fekerin, aniga wuxuu ugu samayn karo kama fekerin. Markiiba niyadeeda maxaa kusoo dhacay? Caruurtii uu qaadan jiray, ilmaha yar, ilmaha yar ku mintid, adiga hortii ha ku dilo ilmaha yar.
Yaa.
Orod baan intaan kusoo dhaafay, hooyaday meeshay fadhidaha meel dambe ahayd imi, oon ilmihii hooyo haf ka siiyey, oon dhabarka ku xidhay ilmihii baan waxaan leeyahay hooyo istaag, hooyo istaag, hooyo waa kan, waa isagii, hooyo istaag, hooyo. Hooyo way istaagtay.
Haye.
Hooyo markaa ma aha dee laf jabtay sideedii ma noqotay Soomaalidu tiraahda. Hooyo ma aha weli 100% maaha, esh maaha hooyo 100% maaha, laakiin way ladan tahay oo sidii way dhaantahay oo dee wixii laga furfuriyey, laakiin haddana hooyo waxbaa ku jira oo hooyo saxdii maaha. Hooyo way istaagtay. Ninkin dee way istaagtay leedahay, war maandhow maxaad rabtay oo naga soo doontay? Waa maalin kastaba ninkaan uga sheekeyn jiray aan u sheegay Geedi inuu dilay islaantii guriga nagu wareegaysay ee ay aragtay ay og tahay ee ninkan goobada warkiisa ay ka dhirigsan tahay.
Haye.
Cabdilqaadir intuu saa u dhaqaaqay oo uu anigii saa ii qabtay, labadaydii gacmood hal gacan ku qabtay oo ilmihii yaraa garabka saa u qabtay buu saa uga soo siibay.
Ma ilmihi yaraa?
Xanjaarkii aan ku xidhay. Haa.
Mise bilood ilmaha yari?
Ilmaha yar markaasaan dhalayo 40kii weli kamuu bixin. Waa kan raashinkii umusha ii doonay Geedi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hal gacantuu labadeedii gacmood ku qabtay oo cunug yaraa garab saa u qabtay ayuu saa xanjeerkii uga soo siibay.
Cabdilqaadir, waan qaylinaya: ilmahayga hayga dilin, ilmahayga hayga cunin, ilmahayga hayga taaban, ilmahayga baan leeyahay. Gacmihiida u yahayaa, gacmamahaba halka eegi karo, laakiin waan qaylinaya. Saa intuu iisii daayo, saa ii kala tuuray, saljuglo dhulkaan ugu dhacay ayaan isiri soo kac, soo kac. Markaan isiri lugtiibu markaa igaga
Ilmaha ilmaha yar ilmaha yar markaa ma ursanaya ilaa waa juudaani?
Ilmihii yaraa hal garab buu saa u hayaa oo hal gacan buu ku hayaa oo saasuu u hayaa, laakiin weli ilmaha waxba maya kumuu samayn markaa. Oo markuu ilmihii saa iiga soo siibayba, gacantii kale anigu igu hayo, waa kan saa ii kala tuuray, saljuglaan u dhacay. Markaa gadaal gadaal baan dhulka ku dhuftay. Dhulka markaan ku dhuftay isiri soo kac, ayuu lugta igaga istaagay. Ee xoog kaba jaq wuxuu xidhan yahay kaba taan ka samaysan oo ad adag oo uu buuraha iyo dhirta iyo buladhu ku jiiro. Lugtii markuu saa igaga istaago, lugtii saa iigu cajiimayo kabtii oo aan qaylinayo, wuxuu igu yidhi: haddaad kacdo ood isdhaqdhaqaajiso, ilmaad ka sheekeynaysaa, nuurkiisa xitaa arki maysid. Waan isdejiyey marka. Wuu soo fadhiistay, ilmihii weli saasuu u hayaa. Intuu soo fadhiistay ilmaha yar markaa dee si xun buu u hayaayo, gacan buu hayaayo, wuu qaylinayaayo, waqaaq waqaaq waqaaqdaasuu ilmaha yar hayaa. Hooyaday halkaasoo kale taagan tahay. Waxaan leeyahay: ilaahu geedi maad halkaa kasoo saartid, ilaahu kii geela waday maad halkaa kasoo saartid, ilaahu cidun maad noo keentid. Dee qofuun markaa inuu kadinka iiga soo galaan jeclaanaya, aan jeclaysanaya. Cabdilqaadir wuxuu intuu saa usoo fadhiistay wuxuu igu yidhi: ha isdhaqaajin, waxaan kugu leeyahayna anigu dhegeyso.
Waa kow.
Haddii aad doonayso ilmahaagu inuu kuu badbaado oo aan ku siiyo, shuruud baan ku xidhaya, shuruuddaa ma buuxinaysa?
Shuruud ah?
Ha.
Yaa.
Ha.
Haye, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Markaasaan ku yidhi: haa, waan kuu buuxinayaa, waxaad rabto waan ku siinayaa, shuruuddaa doonto igu xidh, xoolahaygoo dhan kaxayso, adhigaygoo dhan kaxayso, geelii mar dhow baa la keenayaa kaxayso, wax alaale waxaad rabto kaxayso. Hooyo markaa ilmaheeda wax kasta way ku badbaadsanaysaa. Wax kasta waan kuu samaynayaa, wax kasta waan ku siinayaa, shuruud kasta waan ku siinayaa, waxaad rabtid ii sheeg, ii sheeg oo keliya ta waxaad rabtid. Wuxuu igu yidhi: waxaan rabo waxa weeyaan ilmahaagan haddaad doonaysid inuu kuu badbaado, geedi waa inaad gacanteeda soo geliso.
Yaa.
Geedi waa inaad gacanteeda soo geliso haddaad doonaysid ilmahan inuu kuu badbaado.
Inaad geedi ii sheerqoosho.
Ha, geedi waa inaad gacanteeda soo geliso oo soo shirqoosho.
Adkaatay. Haye.
Waan kuu soo shirqoolayaa baan ku idhi, ma geedi oo keliya hata cidaad rabtaan kuugu soo darayaa, xitaa waan kuu soo shirqoolayaa, waan kuu keenayaa, ilmahayguun isii. Ilmihii saasuu iigu soo tuuray marka dhabtaydu saa ugu soo tuuray.
Haye.
Gacantii uu ilmaha ku hayay, ilmaha yaree, dee ilmaha yar waa ilmo yaroo dee dhayla ah oo markaa dhashay oo jilicsan, gacantii uu ku hayay ayuu sanka saa u saartay. Markaas wuxuu kaga siiyey khurrrr, dee ma odhan karaya anigu ye gacantii ilmaha yar uu ku hayay weeyaan.
Ma gacantii ursanayaa?
Ha.
Muxuu ka ursanayaa markaa? Ma ilmihi yaraa?
Garanaay, gacantii ilmaha yar markuu saa igu soo tuuray, gacantii dee ilmaha yar uu ku hayay jiljilcsan ayuu saa sanka u saartay. Markaasuu khururuf. Marka uu khururuf leeyahay, waad arkaysaa ninkani inaanu normaal ahayn, qof caadiya ahayn oo qofnimada wuxu dheer yihiin. Markaasuu wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, armu isbedela, armu adiga ilmahabaydin bahalkeeya, armu adiga ilmahabaydin cunaa. Ilmihii baa markaa saa u haystaayo laabta ugu haystaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Guys, caawa sheekadu toos bay u adkaatay, caawa toos bay u adkaatay. Allah idin sharfo. Intaasaan caawa sheekada ku joojinaynaa hadduu ilaha idhahdo. Mise baarti baan ku daraa? Baadin ma doonayo. Ilaahow ma odhanayaan xitaa jooji, hooyaalow jooji, way dheeraatay sheekad ma odhanayaan. 25 daqiiqa sii socotaa, xitaa jooji ma odhanayaan. Hooyalow ku saaca ya tiim adkaata idin aragta. Okay guys, okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahuna sharaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya ma ku daraa? Hal baarti 17, 18. Hadhow almasa Royal been baad noo sheegtay, ma idinka joogtaan guys? Waxa weeye, okay. Isuga, isuga. Faadima, Faadima marti baa la joogtay. Faadima na qoraya maadaama idinkeeda ka xishoonayso. Baarti kale ma ku darnaa baan dhahayaa, waayo Faadimo waa idin ixtiraamtaa mogtin idinku. Faadimo waa idin ixtiraamtaa, marti baa la joogta, laydinku dhufeeyey. Waa 6dii caawa halkan soo fadhiisanay, qaar baa hadda soo galay, soo ma ogdin? Ma ku daraa? Hayena Maria way. Let's go, let's go guys,